Daawadayaasheenna Dunida Ciyaaraha Tube, assalaamu calaykum, kuna soo dhowaada muuqaal cusub. Isagu waa mid ka mida kuwa loogu hadalhaynta badan yahay xilciyaareedkan. Lugtiisu waxay leedahay sixir gaara iyo xawaaro dheereeya. Waxa uu ku soocan yahay dhammaystirka kubadaha. Waxaa lagu naanaysay midka lagu koolkoolinta badan yahay qalcadda Anfield. Waxa uu ku kasbaday muddo kooban xidignimo iyo caannimo, isagoo noqday kanay ugu jecel yihiin cushaaqda Anfield muddadii ugu dambaysay. Diogo Jota, wiilka ka ifaya guriga casaanka, noloshiisu waxay leedahay umuuro badan oo ka qarsoon. Dunida Ciyaaraha waxay furi doontaa buugga nolosha Jota iyo sanduuqa asraartiisa. Maxaad ka taqaanaa nolosha gaarka ee wiilkan, go'aankii Klopp ee 3 sano ka hor iyo cilaaqadiisa gaarka, sida uu galay buugga dahabka ee Reds, tartankii uu ku garaacay Arnold iyo cishqigiisa Ronaldo? Intaa iyo ka badan waxaannu wadajir ugu baran doonaa xubintan oo ka mid ah silsiladaha xaqiiqooyinka xidigaha oo had iyo jeer aad uga barateen barteenna Dunida Ciyaaraha Tube. Fadlan nala daawo muuqaalkan. Magaciisa oo buuxa waa Diogo Jose Teixeira da Silva Jota. Wuxuu ku dhashay 4-tii bishii Disembar sannadkii 1996-kii deegaanka Marcelos ee Porto ee waddanka Portugal. Hooyadii waa Isabel de Silva, aabihiina waa Joaquim de Silva. Waxauu leeyahay walaal ka weyn oo lagu magacaabo Andre de Silva, kaasoo ah midkii hormuudka waa ku barbaaristiisa kubadda cagta. Deegaanka uu ku dhashay Jota ee Marcelos waa goob aad looga jecel yahay kubadda cagta, waxaana taasi ay ka yeeshay waalidiintiisa inay ku dhiirageliyaan canugooda cishqigiisa kubadda cagta. Waxauu la ciyaari jiray saaxiibadiisa, isagoo wakhti walba ceyrin jiray kubadda. Markii uu gaaray da'da 9-ka sano, waxaa si weyn u soo muuqday cishqigiisa kubadda cagta, waana waxaa ka yeelay aabbihii iyo hooyadii uu hirgelinta hamigiisa. Waxaa lagu biiriyey akademiyadda Gondomar oo ahayd naadi yar oo ka dhisnayd Porto. Wakhti badan kama soo wareegan ilaa uu la qabsaday kooxda. Waxa uu sida biriqdii oo kale isugu dhaafay qeybaha kala duwan ee kooxda. Waxa uu ahaa mawhibadiisa mid ay muuqatay, isagoo la ciyaaraya xidigo da ahaan ka weynaa, weliba ka dhexifayay. Sannadkii 2013-kii wuxuu qaaday tallaabo kale oo waayihiisa kubadda cagta kadib markii uu wareegay naadiga Pacos de Ferreira oo ah naadi barbaarisa islamarkaana fursad siisa xidigaha daayarada. Halkaasi ayuu ka sii waday waayihiisa quruxda badnaa, isagoo aan ka fogaanin u dhoolla caddayntiisa midda uu ciyaaraha ugu jecel yahay. Waana laga garan karaya wiilkan in waddadiisa ubax uu ku firaashan yahay, islamarkaana mustaqbal weyn uu sugayo. Macallinkiisii akademiyadda Robin Carvalho waxa uu ka leeyahay: waxa uu ahaa mid ka socnaa kuwa kale. Isbuucii ugu horreeyay waxa uu ciyaaray laba jeer. Maalintiisii ugu horreysay waxa uu dhaliyey saddex gool. Maalintiisii xigtay waxa uu ku soo galay beddel, isagoo dhaliyay laba gool. Wadarta daqiiqaduhuna mayan dhammayn 100 daqiiqo. Intaa kadib waxaa ku hardamay naadiyada waaweyn ee Yurub, balse waxaa ku calaf qaaday naadiga Rojiblancos ee Hindida Madrid ee Atletico. Waxay go'aansatay Atletico inay ku celiso waddankiisa Portugal beddelkeeda halkii uu ciyaari lahaa, si uu ugu biro naadiga FC Porto ee waddankaasi Portugal. Diego Simeone ma jeclaysan xiddigan, isagoo ka fadilay xiddigo badan oo safkiisa ka tirsan, laakiin Porto waxay ku kulmeen Ruben Neves oo isagu saaxiibo halkaasi ay ku noqdeen. Diogo intii halkaasi uu ku sugnaa wuxuu qoray rikooro taariikhiya, sida goolkiisii ugu horreeyay koobka UEFA Champions League, kaasoo uu ku yimid shabaqa Leicester City kulankii 5 gool iyo waxba Porto ay ku awood roonaatay. Intaasi kadib waxa uu qaatay go'aan, isagoo doonay inuu maro waddada saaxiibkiisa Robin. Waxa uu ku biiray naadiga Wolverhampton, laakiin Porto iyo in badan oo cushaaqdeeda ah sooma dhoweynin go'aankaasi. Laakiin Jota wuxuu u arkayay go'aanka inuu ahaa mid wax weyn isagu ka tarayay mustaqbalkiisa. Waxa uu ka leeyahay: in badan oo reer Burtuqaal mayan fahmaynin bixitaankayga. Ma ahi keliya aniga, sidoo kale Robin waa ila mid. Dad baa si qalada waxa uu sheegay. Qoyskayga iyo qaar ka mida cushaaqda waxay ahaayeen kuwa taageeray mowqifkayga. Halkaasi wuxuu kula kulmay Nuno Santo Espirito, tababaraha kooxda Wolves xilligaasi, xidigo badan oo isku dal ay ahaayeen. Waxa uu hormuud u noqday Wolves inay u soo dallacdo Premier League. Jota waxa uu dhaliyey 17 gool oo Championshipka. Xilciyaareedkii xigay markii uu soo dallacday horyaalka Premier League, waxa uu noqday laacibkii ugu horreeyay saddex gool Wolverhampton uga dhaliya kulan Premier League, isagoo sidoo kale noqday Burtuqaaleeska keliya ee rikoorkaasi gaaray kadib Cristiano Ronaldo. Oraah baa odhanaysa, nin kastoo meel sare gaaray waxaa ka dambaysa qof dumara. Guulaha waaweyn ee Jota waxaa gadaal ka taagan gabar qurux badan oo leh shakhsiyad saaxira, waana Rita Cortizo. Jacaylkooda iyo ubax isu dhiibka lamaanahan waxa uu soo bilowday yaraantooda. Mar walba oo tayadiisa laga shakiyo, waxay u ahayd hiil dhaba iyo geesiyad garabkiisa taagan, waana waxa ka yeelay horumarka Jota inuu noqdo dayax 15 oo aan qarsoomaynin. Dhowaanay ahayd markii bartiisa rasmiga ee Instagram-ka Jota uu ku soo daabacay qoraal uu kaga hadlayo canugooda ugu horreeya inay filanayaan. Waxa uu maalintaasi ku yidhi: "Kadib xilyareed weyn oo qurux badan, waxaan shaacinaynaa canugeenna koowaad inuu iman doono ifka Februari 2021." Jota waxaa saaxiibtinimo ay cilaaqad xooggan ay kala dhaxaysaa Ruben Neves. Waxay noqdeen laba saaxiib oo sinaba aan isu faaruqin wakhtigii iyagu ay joogeen Wolverhampton. Waxay mataano ku ahaayeen bannaanka iyo gudaha garoonka wakhti kasta. Waxay wada aadi jireen maqaayadaha iyo goobaha kale lagu qaxweeyo. Sidoo kale sawirro iyo muuqaallo laga qabtay ayaa muujinaya iyagoo wada ciyaaraya ciyaaraha tenniska iyo cricketka. 19-kii bishii Sebtembar 2020 waxa uu qaaday tallaabo ku cusub noloshiisa. Waxa uu ku biiray naadiga Liverpool kadib markii ay bixisay 45 milyan oo euro, kadib heshiis lama filaan ku noqday cushaaqda kubadda cagta, kaasoo uu kaga yimid Wolverhampton kuna biiray kooxda Reds. Laakiin Jurgen Klopp taasi kuma ahayn lama filaan. Qorshaha keenista wiilkan qalcadda casaanka waxa uu ahaa mid uu dejiyey 3 sano ka hor oo ka dhigan bilowgiisii imaanshaha England. Waxa uu ka leeyahay macalinka Jarmalka: "Waxaan jeclaystay Diego maalintiisii ugu horraysay. Isagu wax fikrad kama haysan, laakiin aniga xaggayga maalintiisii ugu horraysay ayuu i cajibiyey. Waxa uu leeyahay sifo gaara, tayadiisa iyo dhaqaaqidiisa iyo sida aadan u garan karin halka uu kaaga imanayo." Jota waxa uu ku bilowday waayihiisa Red sida biriqdii oo kale, isagoo gelgelay cushaaqda mucaaradka, beddelkeedana qaboojiyey qulubta Liverpool. Waxa uu dhaliyey goolal fara badan, isagoo magaciisa ku qoray xarfo ka kooban dahab. Waxa uu jibiyey rikoorkii Robbie Fowler, ka ahaan laacibkii ugu degdegsiimada badnaa ee dhaliyay shan gool. Fowler iyo Jota waxay u baahdeen sideed kulan inay ku gaaraan tiradaasi, waana kulamo ka yar Dakyud iyo Moxamed Salaax. Sidoo kale waxa uu noqday laacibkii dhaliya goolkii 10,000aad ee kooxda Liverpool ee dhammaan tartamada idil kadib 128 sano goolkii ugu horreeyay Jock Smith bishii Sebtembar 1892-kii. Sidoo kale Diogo Jota wuxuu noqday laacibkii shanaad ee hat-trick uga dhaliya naadiga Liverpool koobka UEFA Champions League kadib Michael Owen, Jose Pinion, Philippe Coutinho iyo Sadio Mane. Xilciyaareedkii hore markii uu korona bandow ku soo rogay dunida, kubadduna ay u istaagtay xidigaha, waxaa loo qabtay tartan FIFA ee online-ka, waxaana loogu magac daray Premier League Invitational. Ciyaartaasi finalkeedu waxaa nasiibku u helay xidigaha Arnold iyo Diogo Jota uu kala matalaya Liverpool iyo Wolverhampton, waxaana gool soo dahay waqti dambe uu dhaliyey xidiga Diogo Jota uu isagu ku qaaday koobka, isagoona noqday laacibka ku guul iyo Premier League Invitational. Jota waxa uu kaga daydaa noloshiisa kubadda cagta xidiga Burtuqaaleeska ee Cristiano Ronaldo. Waxa uu ka leeyahay: "Xusuustaydii ugu horreysay waxay ahayd Yuurihii sannadkii 2004 markii Burtuqaal ay gaartay finalka. Nasiib darro waana la ka adkaaday. Waxaan ahaa 7 jir, si fiican baan u xasuustaa maadaama aan jeclaa kubadda cagta. Cristiano waxa uu ahaa mid aan kaga dayan jiray kubadda cagta. Wakhtigaasi da'diisu waxay ahayd 19 sano. Aad baan u xasuustaa sifadeenna ka laacay Burtuqiis ahaan, annagu wuxuu noo yahay marjac." Diogo Jota waxa uu sidoo kale matalay heerarka kala duwan ee xulka Portugal, isagoo nasiib uu helay inuu ka mid noqdo xidigaha xulka koowaad, islamarkaana uu ka barbar ciyaaro Cristiano Ronaldo, kaasoo waqti uu ku dayan jiray. Imaa qulubta cushaaqda Liverpool waxa uu yahay midaan sinaba uga go'ynin, heeray gaareen cushaaqda Liverpool inay u sameeyaan hees u gaara, kaasoo ay ku ammaanayaan wiilkan, islamarkaana ay kaga hadlayaan waayihiisa kubadda cagta. Waxaana heestan ay ugu magac dareen Apa Mama Maya, iyagoo ku ammaanayay in badan oo xidigaha Liverpoola lagu daray Diogo Jota. Magacaygu waa Cabduqaadir Kayska.